Aniga oo ku hadlaya magaca ururka samafalka ee Tawfiiq ee ka howlgala gobolka Awdal, Salal iyo Gabiley, gaar ahaan iminka ahaan ku kooban magaalada Boorama. Ilaahayna aan ka rajaynayno saddexdaa goboleen sheegnay iyo gobollada kaleba inaan gaadhno biidni raxmaan mustaqbalka soo socda. Waxaan halkan la joognaa inankaygii Allaale oo aad mar badan shaashadda ka aragteen, oonay ahayn markii u horreeyey. Sababta maanta Allaale aan ula joognaa, boodh baa dushayda ah. Boodhkaa waxaa ku sawiran laba qol daaradoodii iyo madbahoodii iyo musqushoodii oo Allaale loo dhisi doono insha Allahu raxmaan. Dhulkaas oo una siiyey walaalkayo Xasan, oo mar walba aan sheegno, oo horena waqfi noo siiyey 15 iyo 15 oo agoon 7 ciyaala iyo hooyadood loo dhisay, iminka ahaana na siiyey 15 iyo 15 kale. Waxaan u bilaabaynaa Allaale iyo hooyo kale oo haysata 3 ciyaal oo agoona insha Allahu raxmaan. Allaalaan horraysiinaynaa biidni illaah. Marka waxaan idin leenahay, Allaale waa inankaa halkaa fadhiyaad arkaysiin, sidaa Ilaahay u qadarayna wuu ku dhashay intaasoo sannadood. Runtii da'diisa anigu aad uma garanayo, laakiin kollay Allaale waa dhowr iyo 20 jir. Waxa weeyaan intaana hooyadii oo keliya ayaa la soo rafanaysay oo la soo noolayd. Maantana Ilaahay wuxuu ku helay fadligiisa inaan anagu ogaano ururka samafalka ee Tawfiiq muddo 2 sannadooda imika ayaan kolba sidaan wax ugu helo raashinka Allaale toos ugu keennaa iyo hooyadii. Hadduu dawi iyo wuxuu baahan yahayna alxamdulilah, mar keliyuu naga xanuunsaday, markiina waan geynay dhakhtarrada, wixii loo qaban karayana waa loo qabtay. Imika ahaan sababta u weyneen maanta Allaale usoo duubaynaa ee aan leenahay hooyo kasta meeshay doonta adduunka ha kaga noolaato oo Allaale aragta, waxay jeceshahay inay ku ilmaheedu ku noolaado meel nadiifa, qurux badan, roobka uu ka galo, dhaxanta uu ka galo, cadceedda uu ka galo. Allaale hadduu sidan u qadara Ilaahay, innagaa waxaan u malaynayaa hooyooyin u wada noqon doona. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa, Allaale waxay ii sheegtay hooyadii in askartii Soomaaliya ee hore aabbihii uu ahaa, markii uu arkay inuu sidan ku dhashayna uu iskaga tegey. Intaa uu leegyahayna aanu ogeyn inuu dhintay iyo inuu nool yahay midnaba, iyaduna ay lasoo mataqaanaa lasoo dee dhibaatootay intaasoo sannadood. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inaad si degdega oo naxariis leh aad Allaale ugu soo jawaabi doontaan. Lacagta loogu dhisayaa guriga waata halkaa ku qoran, $7,860 weeyaan baa la yidhi dadkii soo mataqaanaa soo sameeyey boodhka. Waa lacag aad u yar ciddii waxhaysata, cidda aan waxaysanina aad ugu badan. Marka waxaan leeyahay hooyo kasta oo Soomaaliyeed meesha ay naga maqlayso, hadday Ilaahay dartii wixii iyada ka go'a Allaale ugu soo dhiibto ee ururka samafalka ee Tawfiiq, annaguna ballan baan idinku qaadaynaa inaan Allaale labadiisa qol u dhisi doono insha Allah, iyo barande isagu sidan oo kale u fadhiisto iyo daaradiisoo sibidhaysan. Dhulkii mar haddii loo hayo waxa ka maqan oo keliya waa dhismihii. Waxaan rajaynayaa sida ugu degdega badan in Allaale loogu dhisi doono labadiisa maqsin insha Allahu raxmaan. Waxaan sugnaaba waa idinka iyo jawaabtiina biidni illah. Kolley inantayda Sucaad iyo qolada kale Tawfiiqba hadday wax ku darayaan way ku darayaan insha Allahu raxmaan, laakiin waxaan idinka codsanaynaa si naxariis loo degdega inaad Allaale ugu soo jawaabtaan.
Halkan aan dhagaxa dhigaynaa, sidii horeba loo soo sheegay, waa halkii Allaale looga dhisayey labada qol iyo kaliifka iyo madbaha. Jagadii managa maanta dhagax dhignay. Insha Allah biidnillaahi kariim, idinka ayaan wax ka sugi doonaa. Kolba marka sida ay wax noo soo gaadhaana waa idinla soo socodsiin doonaa. Maadaamaan dhagax dhignay, waxaan aad iyo aad ugu rajo weynahay in aad dhammaystirkeeda iyo bilowgeedaba nagala soo qayb qaadan doontaan. Waana idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Inankan aad arkaysiin anaa dhalay, waana curadkaygii. Ilaahay baa sidaa u gartay. Abiya qareenno male, aniguunbaa la naanaabaya, aniguunbaa maaragtaanay gacantayda ku haya. Walaalaha yaga qaaligaana wixii ay helaan way noo keenaan. Muslimiinta meel kasta ay degan yihiinba waxaan ka codsanaynaa in nala soo caawiyo annagoo iska dhibaataysan. Mideeda kale, aabihii waxa weeyaan Xamar baa iskuulkaya dambaysay markaan ka muxuuha berigii lasoo qaxay ay dowladdii iyo Hawiyuhu islaynayeen ayaa noogu dambaysay. Waxa la waxaan hadalkiisana ma maqalno. Dee Ilaahay mooyaane cid kale uu meesha ku leeyahayna ma jirto. Anigunbaa la carcaraafa aniga naag ahaana. Walaalka waaweyni ma jiro, walaalka yaryarina ma jirto. Walaalaha iyaga muslimiinta waxaanu ka codsanaynaa inayna soo caawiyaan.
Meeshan jagada adeerkay siina anigu ma aan lihi, dar Ilaahay baan ku deganay, ka guur baa la yidhaahdaa. Muxuu meel aan u guurana ma haysto. Markaa waxa weeyaan walaalahayaga muslimiinta meeshay joogaan, meelay joogaanba ina la soo caawiyo ayaanu guri waxaan doonaynaa, muxuu ahaye, aan ku hayo oon dee ku asturto ayaan doonayaa. Muxuu ahaye, ina lay dhisaan doonayaa walaalahayga muslimiinta.